Muwaadiniin, abwaanaa, fanaaniina, suganyahana, isku reeraa, isku qolaa, fadlan noqda. Hadduu burbur dhaco, wax kasta way isbeddelaan. Halka iminka tabaysaan waxa weeye, Somaliland waxaynu dhisaynaa qaran. Qarankaa weli seeska waxaynu u dhigaynaa oo markhaati ka tihiin waa nabaddii. Wax wax matala waxaan ugu jeclaa Maxamed Cumar Huryo iyo Axmed Salaam Bidoys haysta iyo Dacar iyo Allah yarxamu Cabdulaahi Diiriye Sooraan, nin la odhan jiro, Allah u naxariistee, geeriyooday. Waxaan anigu kaga duwanahay wasiirrada halkan fadhiya, waxaan soo gaadhay anigu qaran kastoo dunidiihii wuxuu leeyahay wakti uu ku faano oo le casra dahabi. Anigu waxaan soo gaadhay casrigii dahabiga ahaa ee suugaanta Somaliland iyo fanka Soomaalida marka laysku wada daro. Waxaan garanaya Axmed Salaam Bido oo dhallinyaro ah, Dacar oo dhallinyaro ah, Muuse Cali oo dhallinyaro ah, Aadan Tarabiyo oo dhallinyaro ah, oo waddankana aanay jirin. Sidii Beela uu sheegay, Beele waxba ma kala yerin, hal Raadiyo ba laga yaabaa iskuul dhan inuu haysan jiray. Qiimaha markaa ay lahaayeen iyo maskaxdooda waxaan garanayaa. Waxa aad tabaysaan waxa keenay imanka. Marka hore waxaan leenahay suugaanta iyo abwaanadu iyo fanku waa waxay qaran ku faanaan. Ninka af Soomaali doonaya, 40 sannadood ayaa Muuse Cali Raadiyo Hargeysa barnaamijka Murtida Maanta uu ka sheegi jiray, rikoorkiisu wuu yaallaa. Ninka dhaqanka doonaya inuu barto Soomaalida ee ragga dhallinyarada, rikoorkiisuunbuu dhegaysanaya. Wax wax matala waxaan ugu jeclaa Maxamed Cumar Huryo iyo Axmed Salaam Bidoys haysta iyo Dacar iyo Allah yarxamu Cabdulaahi Diiriye Sooraan, nin la odhan jiro, Allah u naxariistee, geeriyooday. Waxa weeye kocobka iyo horumarka iyo aqoonta markuu abwaanku darsaayo 20 sannadood buu dadku la joogo ka horreeya. Dayixii baa la tago weli awrka dooda hayaa, lixmanaadkii iyo dhowr iyo kontonkii ayaa ahayd baa laga yaabaa ilaa dayixii la tegey. Markuu sheegaya dayaxa lama tegin. Waxa weeye maskaxdu abwaanku dadku la joogo way ka horraysaa. Haddaba waxa dhacay ayaan idiin sheegaya, waxa tabaysaan baan idiin sheegaya. Burbur baa dhacay. Hadduu burbur dhaco, wax kasta way isbeddelaan. Halka iminka tabaysaan waxa weeye Somaliland waxaynu dhisaynaa qaran. Qarankaa weli seeska waxaynu u dhigaynaa oo markhaati ka tihiin waa nabaddii. Wix allaale wixii aynu effort haynay nabaddaynu ku bixinaynaa. Allah yarxama Tima Cadde, lixdamaadkii bay ahayd baan u malanayaa, wuxuu da markuu baktiyo meel kalaa daqal ka biiqaaya. Tusaalaan idin siinaya, wasiirkii amnigaani mid baanu soo baktiinaynaa, mid kalaa bilaabmaysa. Bal hadda aad u dhegaysta oo wax aad loola yaaba waxa weeye sidaasaa dabadeetana duruuf dhaqaalaa timi. Dowladdii hore macallinkii ugu caansanaa ee abwaankii Yuusuf Xaaji Aadan, dhallinyaradaan u sheegayaa oo taariikhdiisu caan ay tahay oo Soodaan wax ku soo bartay, ayaa tiyaatarka loo dhiibay, tiyaatarkii Soomaaliya. Wax allaalo wixii abwaan ahaa, weliba markaa macallimiin bay u badnaayeen. Shirkii 73-kii markii ugu horraysay Afrika, madaxda Afrika lagu qabtay Muqdisho. Waa markii ugu horraysay oo Boqor Xayle Salaase oo Afrika ugu caansanaa uu Soomaaliya yimaado. Waddamada Afrika in badan baa gumaysigu haystay. Waxaa ka mid ahaa waddankan Mosambiik, waxaa ka mid ahaa Rhodesia la odhan jiray, Zimbabwe, waxaa ka mid ahaa Namibiya. Afrikaankii waa marka xaafadaha African Village la sameeyey. Yuusuf baa waxaa la yidhi barnaamijkaa soo sameeya. Bal hadda halkay suugaantu gaadhay, waxaa la soo kaxeeyey wan buuran baa halkaa la soo joojiyey.
Waxaa la sameeyey oo la qaaday hees caan ahayd oo madaxdii markaa xornimada Afrika u dagaalami jiray, Julius Nyerere, Kenneth Kaunda, rag caana bay ahaayeen. Afrikaankii way ooyeen. 10 buugoo af baa lagu qoray. Horta fanka Soomaalida, suugaantu, Yuusuf Xaaji Aadan, maskaxdii macallimiinta oo dhan baa laysugu wada keenay. Horta raggaasay ahaayeen 60-ka sii gabyaayeen. Halka tabaysaan waxa weeye, waxaa la go'aamiyey jaamacaddii la foole macallimiinta iyo ninka abwaanka iyo fanaanku inay isku mushaar noqdaan. Soo ma ahayn caynkaa, Dacarow? Duruuf baa ina haysataa dhaqaalaha. Horta tan idiin sheegaya alla dooyana u adkaysataan shabaabka dambow waa taa. Xukuumadda maanta joogtaan idinka warramaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta, wasiirka madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada Muniir, oo nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo bahdiina aad ula shaqeeya. Waxay maanta ka go'an inay kor u soo qaadaan abwaanka iyo fanaaniinta iyo suugaanta. Waxaynu u baahannahay inaynu isla yar samirno. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa sanadku intaanu dhammaanin inaynu aqoonsi helno. National Theatre casri ah, Dacarow, waa la samaynayaa, waa la qalabaynayaa. Annagu waxaanu soo gaadhnay ragga wax garaacaya iyagoo 30 ah oo safsafan. Kani waa gitaarkii, kani waa saxofoonkii, kani waa durbaankii. Waxaasaan soo gaadhnay. Waxaase yare markiiba nin qurqaadaya maanaan arag. Waxaan ku soo gebagabaynaya, waxa ugu weyn aan iska codsanaya waxa weeye ee qaran baa burburiyaa fankan soo gaadhiyo suugaantu qabyaalad muu lahayn. Fadlan waxaan doonayaa inay ololo ku qaadaan qabyaalad. Banka fandka iyo abwaanku isku reer bay ahaayeen, dhakhtarku isku reer bay ahaayeen, macallimiintu isku reer bay ahaayeen, ardaydu isku reer bay ahaayeen. Waxaan imika lagu barbaaray waa ceeb. Inaynu la dagaalanno waa burbur, waxba ma horseedo. Tusaalaan idin siinaya: maansadii Deelle waxaa bilaabay Gaariya, qabyaalad bay ka hadlaysay. Wuxuu dugsi male qabyaaladii isagoo timaca doolalu sheegay waxay duisa mooyaane. Baldocdaada uun eeg, inta dumar agooma ah, inta darini lagu gubay, inta degal ku baaba'ay, islaam wiilka laga dilay duwaya maxay tiri? Markay muddo socotay ayay kacaankii waxay dabceen inay qabyaalo dhexgeliyaan oo reeriis abwaanintiiska hor keenaan. Waxaa ku xigay Hadraawiyo, wuxuu ku soo galay mid laydhaa Daalacan. Wuxuu isagoo la dardaarmaya Deeley, balada markaa dhegaysta, wuxuu uhi: "Deelayna aan furo, isku dara bahdeeniyo kala diraha noqonine, isku daraha lagu dhaho." Wuxuu uhi: "Yaan layna kala gurin, yaan layna kala saarin. Waxaan leenahay horta ha kala bixina. Muwaadiniin abwaanaa, fanaaniina, suganyahana, isku reeraa, isku qolaa, fadla noqda." Waxaan aaminsanahay oon ballan qaadaya inaannu idiin baahannahay oo amnigu wuxuu ku xidhan yahay suugaantiina.